Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waa maalin aan aada iyo aada maskaxdayda u degan tahay. Waxaan joogaa badda Bambaasa. Waxaan dareemayaa inaan iska qaado waxyaalo badan oo culays ah oo jirkayga saaran, inaan farxad samaysto, inaan anigu isjeclaado. In badan ayaan waxaan sameeyaa in aan dadka bini-aadanka ah aan ka raadiyo jacayl, walaalnimo iyo wanaag. Laakiin markaan u fiirsaday dadkeenna dumarka uma naxaan. Marka dantu waxay igu kaliftay inaan anigu samaysto farxad igu filan, inaan baddaas tago, maskaxda ku dejiyo, ku relax gareeyo, ku socdo, ku dabaasho. Haddaa u baahan tahay inaad ka kortid bini aadan baahidiis, naftaada u dadaal si aad u gaarsiin lahayd horumar, si aad u mari lahayd farxad, si aad u sameyn lahayd waxaad aduu ku nasatid. Dadka bini aadanka ahi waxay ku oranayaan hadalla aadan jeclayn, weliba Soomaalideenna. Laakiin haddii adigu aada isku tashatid, haddaa buuran tahay, aada buurnaantaada happy ku tahay; haddaad madowdahay, madowgaaga aada happy ku tahay; haddaad dhuuban tahay, aada dhuubnaantaada happy ku tahay. Mar walbana aada samaysid adigoo haddaad xanuunsan tahay aada xanuunkaaga la saaxiibtid, mar walbaba aada faraxsan tahay. Qofkaasi waa MMS. Anigaa waxaan rabaa inaan samaysto farxad iyo jacayl, wanaag, horumar intaba. Sidaa aawadeed ayaan u dadaalayaa sidii aan u samaysan lahaa farxaddayda. Maxaa iga buuxa jirkayga? Waxyaalo fara badan. Maxaa iga maqan? Waxaa iga maqan xuquuq badan oo aan leeyahay. Waxaan waqti badan u aamusnaan jiray oo aanan xuquuqdayda uga hadli jirinin cabsi aan aadana ka cabsanayo. Markaan maanta hadlayna waxaan la kulmay dagaal iyo dhibaato ayaan la kulma. Waxaan go-aansaday marka xaqayga waa aan raadsan karaa, waan ka hadli karaa, waana kasoo hadlay, laakiin inaan afka mooyaane aysan qalbigayga gaarin. Inaan bannaanka u baxo, inaan badda galo, inaan lugeeyo, inaan farxad samaysto, cunto dheelitiran inaan cuno, in haddaan buurnahay aan buurnaantaydu foolxumo igu ahayn, haddaan weynahayna da-daydu aysan igu ahayn wax aniga foolxumo ii ah. Mar walbaba in aan wax aan haysto aan ku qurux badnahay, because waxa aada haysatid haddii aadan ku qurux badnayn, wax aadan haysanin ma heli kartid. Badda markaad dhex gashid waxaad dareemaysaa wax badan. Waxaan ku arkaa dad badan oo aan aqoonin xataa in yar oo dabaala. Alxamdulilaah, anigu xoogaa baan dabaasha ka aqaanaa, saasaan u dabaashaa. Sidaa darteed waxaad arkaysaa dad yar yar oo haddana markaa wejigooda fiiriso iga weyn. Badda markaad gashid oo aad saasoo kale u dabaalanaysid, wadnahaaga wuu garaacayaa. Wadna garaacaas wuxuu sameynayaa, wadnahaagu hadduu uu garaacmo oo aada exercisekaaga high beamka wadnahaaga ayaa kor u kacaya. Marka waxaan rabaa inaan anigu isku noqdo mashquul, inaan anigu isku noqdo mashquul. Please, qof kasta waxaan ka codsanayaa, naftaada wax kaaga wanaagsan male. Qofna anigu ma hagaajin karo, qofna anigu ma sixi karo, laakiin waxaan u dadaali karaa ama sixi karaa ama waxbari karaa waa naftayda. Naftaada markaad usoo jeesatid waxay ka fiican tahay mar walba. Waxaan xasuustaa Markaan Bambaaso imid oo hore inaan badda imaan jiray, muddo hadda sanad iyo xoogaa ah inaan badda hal mar ka tegay wiigan hadda mooyaane, aanan in badan aadinin oo badda dhanba aan nacay. Waxaasoo dhan wixii keenay waxay ahaayeen waxyaalihii xasadku uu ii maleegay. Laakiin lacagna iskama hagran, dadaalna iskama hagran, jacayl aan naftayda jeclahayna iskama hagran. Laakiin waxaan ku talagalay in aan anigu wax kasta oo isoo gaaray anigu aan dhaho waa inaad ka kacdaa. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, maanta waa anigaas subax walba badda aadaya, ka lahaya, dadaalaya, soconaya. Wax walba waa ii fududaanayaan. Naftaada haddaa usoo jeestid oo dadaashid oo aada cunto dheelitiran cuntid, wax kasta waa samaysan kartaa. Laakiin afka waxba lagama qabto, waxaa wax laga qabtaa action, inaad dhaqdhaqaaq adigu samaysid. Haddaad tiraahdid ganacsi baan furanayaa, sidaasaan yeelayaa, iskuul baan aada, afka aa ka tiraahdid ma kuu soconayso. Laakiin haddii aad actionka bilowdid, wax yarba ha ahaadee, waxay kuu noqonaysaa waxa aad samayn kartid. Sidaa aawadeed ayaan waxaanu ahay maantayto, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, inaan ku jiro action. Waxaan dhaho waa sameynayaa beri insha Allah. Haddaadan Ilaahay raacinin awoodiisa, adiga waxba ma sameyn kartid. Insha Allah beri halkaasaan aadayaa, khasab waan isku taxallujiyaa inaan aado. Sababta waxa weeye waa inaad samey habitka. Hurdada hadday kuu noqoto, cunto hadday kuu noqoto, haddaad wax habit garaysid waa inaad samaysaa. Marka waan dadaalayaa anigu, idinkana waxaa idinka codsanayaa qof kastow dadaal. Weliba haweenka Soomaaliyeed waxaan idiin sheegayaa, nicaybku waxba ma kordhiyo, nacaybka waxba ma taro, wax uu kugu taraya male. Nimanka haddaan hadda nibcaano wax ay nagu tarayaan ma jirto, haddaan jeclaanana wax ay nagu tarayaan ma jirto. Laakiin waxaa fiican inaadan naftaada aada jeclaatid, wax maadada la yidhaahda nicaybkana aada iska daysid, taasoo kuu noqonaysa mid horumar aad ku gaartid, meel aad ku martid. Soo qof hadduu afka kuu maceeyo, wuxuu ku tusayaa inuusan waxba kuu qaban karinin, laakiin afkuu kuu macaaneynayaa. Dumarkeenna waxaan leenahay laablakac, waxaan leenahay qalbi macaan oo qabow, waxaan leenahay caruurta, waaridka, ninka, ehelka. Nafteena iyadoo baahan ayaan waxaan ka fakernaa wax kale oo aan danta adiga kuugu jirinin. Ilmahaaga adigaa dhalay, yes, waa lagaa rabaa inaad dhaqaalaysatid, waa lagaa rabaa waalidkaa inaad xanaanaysid, laakiin waxaasoo dhan maxaa ka horeeya? Waxaasoo dhan waxaa ka horeeya adiga oo naftaada number one ka dhiga. Adigoo ooman ilmahaaga biyaha siinin, inaad adigu biyaha cabtid mooyaane. Diyaaradda markaad raacdid oo laguu sheegayo systemkeeda, marka lagu leeyahay oxygenka adigaa kow lagu leeyahay xiro, laguma oranin caruurta marka hore u xir. Soomaalidana waxay ku mahmahdaa tiisaba daryeelaa tu kale ku dara. Annagoon teeniiba daryeelinin baan waxaan ka shaqaynaa tu kale, markaasaan sidii mara duuga horteed dhammaanaa. Marka anigu waxaan idinkula talinayaa in aad gabar walbahay iyo wiil walbow iyo qof walboo bini aadanow aada u baahan tahay inaad naftaada number one ka dhigtid. Nimanka waxaan ka raadinaa jacayl baan ka raadinaa. Nimanku jacayl kuma siin karaan unless adigu aad isjeclaatid mooyaane. Qofka bini aadanka marka aad attention siisid, marka aad ku mashquushid, wuxuu ismoodayaa wax fiican inuu yahay. Marka ha ku mashquulin, adigaba ma jeclid wax kugu mashquula intee aaday ku dhaha. Marka caafimaadkaaga, cuntadaad cunaysidood dheelitirtid, hurdadaada number one hurdadaa ah, dantaada wax kasta oo beneficial aad ka helaysid ayaa danta kuugu jirtaa. Laakiin wax aadan dan kaa soo galaynin maanta oo dhan haddaad samaysid, wax kuugu jira oo aad ka faa-iideysid lama arko. Taas waay baan waxaan idinku soo gudbinayaa cajaladaas quruxda badan inaad waxaad ka kororsan kartaan ka kororsataan, wixii kalena aad iska daysaan. Deganaanshaha Deganaanshuhu waa wax aada u fiican. Marka aada mar walba kacsan tahay oo mar walba xanaaqsan tahay, waxbaa kaa maqan. Maxaa kaa maqan? Waxaa kaa maqan waa inaad raadisaa. Ma fitamiinaa kaa maqan? Ma depression baa jira? Ma anxiety yaa jirta? Waa inaad lugaysaa, waa inaad badda gashaa, waa inaad exercise samaysaa, waa inaad raadisaa waxa kaa maqan, waxaad heli kartid inay yihiin iyo in kale. Xoola akoonkaaga oonsan $5 ku jirin, haddaad tiraahdid maskaxdaada, "See akoonkayga $5 ugu jirinin?" aad tiraahdid, fakar kuma keenaysid akoonkaaga inaad kusoo buuxisid. Laakiin inuu Ilaahay arsaaqada keeno, irsaaqadana bixiyo, adigana aada raadisid si yaroo degan sida aada u raadin lahayd. Laakiin haddaad tiraahdid, "Yaa waxaas sidee baan u waayey? Sidee baan waxaas u yeelay?" haddaad tiraahdid, doesn't make wax ay kuu sameynaysa male. Adiga unbaa fakaraya. Xanuun hadduu kugu dhaco, la saaxiib, saaxiib ka dhigo. So maa walbu kaa Ilaahay wuu kaa bi'in karaa, laakiin oohin kaama bi'inayso. Fakar haddaad fakartid kaama bi'inayo. Awlaad haddaadan dhalinin, Ilaahay baa awlaada bixiya. Marka haddaad fakartid oo isla hadashid, isla hadal kaama bixinayo. Waxaa kaa bixinaya adigoo dhaha, "Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin." La saaxiiba inaad adigu tahay beautiful, inaad adigu isjeclaatid, inaad adigu wax kasta oo dhaca aadan adigu waxaad gacanta ku haysa aadan ahayn, laakiin happy aada noqotid. Haa, waxaa kaloo jira xanuuno badan oo khataraa jirta soo Muslim dadka bini aadamkaana ku dhaca, Muslim iyo gaalba ku dhaca. Kansar baa kugu dhici kara, HIV baa kugu dhici kara. Xanuun kasta oo kugu dhaca haddaa la saaxiibso, kor baa kugu dhacaysa, dhiikar baa kugu dhacaya, black waxaa kugu dhacaya, mataqaanaa, cholesterol baa kugu dhacaya. Xanuun kasta oo kugu dhaca adiga ma hagaajin kartid, mana iska saari kartid. Haddaa ku fakartid oo ku stress garaysidna kaama bi'i karo. Laakiin haddaad tiraahdid, "Alxamdulilah, Ilaahay baa kuu keenay," maxaad samaynaysaa? Waxyaalaha reduce gareeya, waxyaalaha mataqaanaa cellskaaga kor u qaada, waxyaalaha inaad exercise samaysid, inaad mar walbaba farxad raadisid. Haddii ilmuhu kugu xumaadaan, adigu ma bedeli kartid. Haddii ninku kugu xumaado, adigu ma hagaajin kartid. Waxaa just hagaajin kartaa adiga naftaada. Wixii kale waxba kama qaadan kartid. Alxamdulilah, baddaasaan ku dhex jiraa. Maxaan ku leeyahay? Alxamdulilah, because waxaan kuu leeyahay alxamdulilah, nimcadaas aan ku dhex jiro, dhul anigoo ka imid baan baddaas aanan waxba ka sheegi karinin ayaan dhex gala. Alxamdulilah. Marka waa inaan ku xamdiyaa caafimaadkayga. Dadku markay fiiriyaan oo i dhahaan, haa, aan dhaho qof weyn baanahay, ima qaataan. At least waxay iga jaraan 20 ilaa iyo 15, 17, 18 bay iga jaraan. Da-dayda runtaa iima ogola inay dhahaan. Marka yaa i gaarsiiyey? Allah baa i gaarsiiyey. Dhibaatooyinkii isoo maray ma xusuusto. Waxaan sameeyaa in aan iloobo. Oohintu faraha badan iyo stresska faraha badan waxba ma kordhiyaan. Just ka soco, cunto cun healthy ah, farax. Qof wax kuu bedeli karaya haddaada wax haysatid, alxamdulilah. Haddaadan haysanin, yaa ku siin kara? Ilaahay baa ku siin kara. Aadanuu kuugu soo dhiibi karaa, Ilaahay asagaa iskiisa kuu siin kara. Shaqa aadi kartaa, wax kasta adigaa bilaabi kara. Laakiin qofkii wax samayn lahaa haddii uu noqdo qof aan naftiisiba nacay, adiga unbaa isbaabi'inaya. Marka Ilaahay muxuu naga dhigay? Muslim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Laakiin diin kasta haddaa haysatid, waxaa lagaa rabaa in aad adigu isjeceshahay oo naftaada aada jeceshahay. Markaad naftaada jeceshahay, haddaad diinta Islaamka wax ka taqaanid oo jacaylka diinta uu kugu jiro, alxamdulilah. Haddaadan waxba ka aqoonin laakiin oo aadan diinta Islaamka haysanin, adiga ruuxaagu bini aadan baa taha. Marka qof kasta waxaan kula talinayaa, bini aadanimaan u hadlayaa aniga, so human being baan u hadlayaa, anigoo Maama Malyuun ah, wax badan oo badan oo badan oo badan oo dhibaataa soo arkay, mid yaraaneed, mid weynaaneed, mid guur, mid baraha bulshada, mid faamiliga, mid wax kasta aan soo maray. Haddana waxaan rabaa intaa iska dhaqo inaan noqdo xalay dhalay, inaan farxo, inaan ordo, inaan socdo, inaan happy noqdo, inaan maasha Allah Dhallin kasta inaan la fil noqdo. Sababta waxaa weeye, wax ka wanaagsan ma jiraan. Markaan happyga ahay, waxaan iloobayaa wax kasta. Waxaan u ordayaa farxadayda. Waxaan rabaa inaa igu dayatid, haddaa ila eg tahay, haddaa iga yar tahay, haddaa iga weyn tahay. Age is number. Ageku waa number, laakiin ma ahan wax hoos kuu dhigaaya. 100 jir adigoo ah, 90 jir adigoo ah oo healthy ah, alxamdulilah, maxaa ka wanaagsan? Ilaah awooddaa i siiyey, caafimaadkaa i siiyey. Waxaan rabaa inaan baruurtaa iska dhigo, inaan isdhuubo, because baruurtu xanuuno badan bay keentaa, culays bay keentaa. Marka waxaan rabaa inaan lose badan sameeyo, because Bambaasa intaan imid waan ku cayilay, aada baan u cayilay. Waxaan u cayilayna waxay ahayd waan stress gareeyey. Stresskana wixii iigu wacnaa waxay ahayd waxyaalaha bini aadanku igu sameeyeen oo awoodaydii hoos u dhigay. Laakiin maantay waan ka baxa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Kuwa ii dadaalay oo Ilaahay iigu soo dhiibay daawada, anigoo dadaalay, maasha Allah, xoolo badan baa iga baxay, laakiin xoolaha ma xasuusto. Maanta waxaan aaminsanahay meel kasta haddaan tago, meel kasta haddaan maro, inaan maanta haddii Ilaahay nafta ii daayo oo aan noolahay, inaan wax kasta aan qaban karo, inaanan wax kasta samaysan karo. Taasaa waxay ii tahay mahad Ilaahay. Marka waan guulaystay, adiguna waa guulaysan kartaa. Dhib kastoo ku soo marayna waa ka guulaysan kartaa. Laakiin waxaan ku leeyahay, horay u soco, horay u soco. Baddu waa waxyaalaha inta badan maskaxda nadiifiyay ka mid taha. Yaa dabaasha badda dhexdeeda xataa haddaa iska geshid oo aadan dabaalan, ciideeda iska fariisatid, halkaa fariisatid, wax kaa maqan ma lahan. Laakiin qof bini aadana ha ka raadinin jacayl, ha ka raadinin qof bini aadana inuu kuu dagaalamo, ha ka raadinin. Haddii Ilaahay kuu khasbo, haa, laakiin ogow, haddii aad adigu isku tashatid oo adigu aad tiraahdid alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wax kastoo qof kasta uu qabto, kuwa iga tacliin badan baa jira, kuwa waxaa jira iga dhalin yar, kuwa waxaa jira iga xoog badan, kuwa waxaa jira iga qurux badan. Wax kasta ay qabtaan waxaan believe garaysnahay inaan aniguna qaban karo. Muhiimaduna waxaa weeyaan inaad wax qaban kartid, inaad og tahay. 90 haddaa jirtid, 100 haddaa gaartid, marnaba ha isdhiibin, marnaba dhulka ha isdhigin, marnaba. Channelkayga haddaad daawatid, subscribe-ka iyo thumb upka iyo shareka ii saar. Waan ku salaamayaa, waa idin jeclahay. Waxaan jeclahay wanaagaaga, farxadaada, inaad mar walbaba indhaha inta kala qaadid aada happy noqotid oo faraxdid. Dadku ha arkeen farxadaada, laakiin dadku yaysan arkin oohintaada, because hadday oohintaada arkaan waxba kuuma saa-idinayaan. Laakiin markay farxadaada arkaan, qof kasta waxaa laga yaabaa oo dhibaato haysay oo la fadhiyey, markuu arko adigoo faraxsan, shala waxaa soo martay iloobay, inuu qofkaas asaguna kaco oo asaguna farxo. Marka gabar walbaay, wiil walbow, nin walbow, qof walbow, horay u soco, hortaada u soco. Farxadaada, farxadaada, quruxdu waa farxadda. Haddaa qurux maqashaan, waa farxadda. Haddaa faraxsan tahay, haddaad xataa ciil qabtid, haddaad maantooda oydid, waxba kuusoo noqon mayaan. Try garee inaad ilowdid, inaad meel fariisatid, adduunkaanu inuu yahay mid dhalanaya, inuu yahay mid dhimanaya, iyo inuu mid guursanaya, mid la furayo. Adduunkao dhan waa saas. Marka mar walba waxaan ku odhan lahaa farax, age is number. Baruurtayda ha arkin. Anuu baruurtaas waxaan rabaa oon cajiladan ugu duubayaa beri marka aan caatoobo inaan dhaho, "I remember maalintii aan saas u buurnaa." Marka waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.